Anagu ma garanaba.
Maantana doorasho ma rabo. Okay, maantana doorasho ma rabo.
Ma garanay, magacaan ugu celi.
Waddankana madaxtinimo kama rabo, ma garad? Waddankana
Dadka qaba, dadka aan ku sheeqarnay iyo barow, dadka qaba Garxaajis inaad cod siinaysaan oo ay soo baxayaan oo Muuse dhacaya, maxaad u sheegi lahayd?
Garxajis codka waa u haynaa, waana tolkayo, diyaarna walana, ma garad? Laakiin ma hadda inay codka de waa inay waddadeedii maraan, waa inay nikiyaan moogta, ninka laga rabaa. War ma garad? Codku baryo kuma iman. Anigu shalay baan ood weyne kuugu imaan oo lugaynayo bukoorad sita oo salebaana. War ma garad? Markaasaan ku yidhi Habar Yoonisay codda sii. Markaasaad ugu tiri Salebaan.
Waxaa laga hadlay meesha Somalilantii qurunta laga hadlay meenaad bacsane meenaad baa laga hadlay meesha mise wax kale ah.
Markaasaad ugu tiri Markaasaad ugu tiri Salebaanow.
Caadi loo Somaliland baa haddii laga hadlay adna waad si aasis.
Ya. Dee anagu reer Khaatumaana nahay, ka dega reer Khaatuma meesha iska dega. Waa xayde.
Gal waaye adigu reer Khaatumaadka Somaliland lama tidi.
Ma nihin reer Somaliland, ma nihin. War Cabdikariim iska soo deg, dadka reer Khaatuma ka soo degada meesha. Idinku ma Somaliland baa mise Khaatuma horta? Maxaa khaldan horta tiraa?
Maya, dood waa caadi, waa la iska doodaya.
Ila meesha reer Somaliland ma udhexaysa doonta.
Waar meeshan Maaha meel ciyaale, adigu dad meelaha doonaysa.
Way dadka munaafaqada wadee.
Naga deg adigu. Cabdikariim ma wuxuu haystaa qof la iska haysto isku soco inaad intaa dambe waa kaa diiday. Ma jecla anigu waxyaabaha noocaasa. Waxaan jeclay inuu qofku runta taabto. Wixii kale wuxun bay noqonayaan dee maaweelo iyo waxa dee dhalanteed aan run ahayn. Hadalkaaga horaan jeclaa halkii kuwa kusii adkee, waxa dambe inaga reeb. Ku soco inaad
Horta xeer baa inoo yaallay de haddaynu nahay Habar Jecliyo Garxajis.
Ku soco halkaa haa.
War ma garad? Codka anigu waan kugu imi, waana ku weydiistay anoo Salebaana ood weynaan imi. War ma garad?
Waana kuu diidnay, waana kuu diidnay.
Waad ii diiddo, waxaad ugu tiri raggii kuu codayn lahaa waxna waa dhaawac, waxna xabaalahaasi ku jiraan ee nagu kala Kuma
Waa nimanka Afrika layseen.
Ha kowdhade waa kuwaan laayad sheegaysa weeye. Ma garad? Okay, nin la yidhaaha Silaan yaa ii soo baxay, Habar Awal buu tegey, wuu la shuraakoobay, way la dhaceen, way soo saareen. Abaal baan isku lahayn, abaalkoodii baan u celiyey. Waryaa ma garanaysaa? Kowdhe, codku ma aha wax baryo ku yimaada. Codka waxaan ku idhi waa la kasbadaa, nin waliba kaadhkiisa jeebkaasar ugu jiraa, de kala soo baxa. Codka waa laydin siinayaa, laakiin de waanu dagaalamaynaa iyo waxbaanu dilaynaa iyo de sheekadaas maaha. War ma garad?
War Annagu tan maraanu ku adkaynay Somaliland baan ku nidhi haddii la waayayo.
Ballaadhay, ballaadhay haddaba Maxamedow, ballaadhay hadalkaan qaatay.
Xoog baan ku doonaynaa adeer.
Dee reerkeebaad doonaysaan la dagaalanteen? Ila dadka si wada celin kara maysaane, reerkeebaan idinka banayn.
Inaan hadalkayga aan qaatay, inaan hadalkayga aan qaatay bal haddaba halkaa.
Reerkeebaa rabtaan? Habar walba celiidu ku iman maysa moogta.
Cabdikariim baa ka horreeya, Cabdikariim baa ka horreeya. Cabdikariim hadduu ku jiro.
Cabdikariim sawkii hadalkana siiyeenaar ma isku ilaalisa Maxamed Faarax.
Dee maxaa
Sii Maxamed oo sii walaal, in yar baan waa qadaynayaa.
Aan qarniyo barow miya dhamaysa?
Hadalkana sii.
Dee hadalkii waa iga soo dhex gashay.
Waxa weeye horta allahuma salli calaa
Wada waaye.
Dee dalooliyo muu ka dhamayne.
Inaan ugu dhameeyey hadalkay siinaar, hadalkay siiya warara hadalkaa isku ilaali. Eeg, anigu ninka haysta baan ahay Maxamed Faaraxo, waxaad ku hordaysaa walaala wax kale maaha.
Dee Maya, maya.
Waa runta.
Hadalka waan ku siinaya, laakiin waad sugista inaad barataayo. Dadku markay hadalka dhigaan baad adna xaq u leedahay inaad hadashid, laakiin waxaan isku ilaalinayo oo halkanoo adiguna aad naga daadinaysaa oon gacanta ku haynaa ma jirta hadal inaad
Waayo Waaya. Waxa weeye horta allahuma salli calaa Maxamed. War horta marka hore waan idin wada salaamay. Wuu ka cararayaa. Waxa weeyaan waa malmalka shayga la yidhaahdo marka saa dabka loogu rido maska, waxa xun oo dhami, wax alaaliyo wax oo dhami dibadda u yaacaan firgagax. Maxamed inuu carara maha, waa inuu hadalka si fiican u dhegeysta. Waxa weeye haddaba hadalkaygan dib ugu soo noqonaya. Horta dadkan reer Sheekh Saxaaq waa dad walaalaa.
War aad baan idin salaamay. War ku soconaya adigu.
Waxa weeyaan
Dhamacow soo dhow.
Inaad
Waan kuu salaamaya Xaaji
waa dad walaalaa, dadka walaalaha ah ee waxaan kuri sideedan nin ee walaalaha ee la kala qaadayo ee waxaan kuri sida runtii.
Maanta dadkii ninkada.
Aad baan idin salaamaya Maxamed oo caaqil. Dhalasho miyaa kuu daaya in adeer?
Inankii maxaa ku dhacay?
Dee inanku waxaanu ka sheekeynaya anaan garanaynba qof xanuunsanayo haaye.
Oo dhamac maadaa
Niikadaa badan iyo balaayo bas anu ma tuurin.
Waa tiimkii ninka waxaa loo tuuray.
Waxaan ka tuuraa Muusa tuure. 10 jeer buu tuure. Anigan Muusa niikadaba kama hela ku dhaniyo. Dalooliyo in arshidaanka iska naar. War maxaa haysan maanta programku muxuu ahaa? Aynu ku soconnay.
Ya.
Wallaahi bilaahi.
Xaaji Maxamed.
Ya.
Dadkani way waalayiinoo marka geel loo heesaabay gorayo u heesaan. Waxaa laga sheekeynaya horta dhammaan aad baan horta iga raalahaada.
Ku odhanayaan anigu Sheekh Isxaaq ma naqaano, cidaanu garanaynaa ma jirto, cod idin siin mayno. Haddii waa dhici jirteena waa dhacaysaana, waddadiinii baa maraysa, Muusaana soo noqonay madaxweynaha bay odhanayaanoo qaar maqlaya baa iska niikinaya.
Inaadeer in yaroo xadiisaan u sheegaya, bal hadda dhegeyso kuwa ah. Horta dhammaantiin aad baan idiin salaamaya marka hore, Xaaji Maxamed Qarni, Cabdikariin, Cabdigahayr, Dhalasho, Ilhaan iyo Ibro. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya marka hore. Marka xigta waxa weeyaan, ninka la yidhaha Maxamedow, waxaa jirta qoryo iyagu aad moodo inaan Ilaahay u abuurin inay cid u taliyaan ama hormood u noqdaan. Bini aadamka Ilaahay abuuray baa noocaasa. Qaybna waxay u dhalataa talinimada iyo inay maxay tahay hoggaan noqoto. Qaybna waxay u dhalataa inay dadka uun daba gasho oo ay daba socoto. Dadka noocaa leh ee kuleh Muuse, Muuse, Muuse wuu soo noqonaya, isagaa helaya, isagaa kursiga ku fadhiyaya, isagaa caynkan. Soomaalida waxay tidhahdaa bahaladan xiniyaa la idhaha, maaragtay, xiniyuhu shaqadana ma qabtaan oo hawl ma qabtaan, meeshana kama ag fogaadaan. Kuwaasoo kale waa xiniyo, waa kuwa iska ag fadhiya ee jecel inuu hebel nin ahaado uun keligii, ee aan jeclayn iyagu inay hami iyo qami yeeshaan. Iminka ninka weyn ee 40 jirkaa ama 50 jirkaa ee halkan inoogu soo gelaya, ciddu doonaba ha ahaado whatever, ee kule Muusa meesha fadhiyaya, xataa hadduu qabiilkiisa yahay, war isagu miyaanu han lahayn oo aanu ku fekeri karin inuu isagu hogaamiyo noqdo oo ciduu hogaamiyo? Haddiise cidi tidhi annagaa hoggaan noqonano oo Muuse meesha ama cidda kale meesha fadhida ku qabsanaynaa, annagaa ku qabsanaynaa, inay ka soo hor jeestaan oo ay u diidaan, dee miyaanay khalad ahayn? Ila waxa weeyaan, eeg, qofkii hadduu kuli anigu xiniya ahaan maaye, anigu waxaan noqonaya hoggaan baan noqonaya, waxa weeyaan waa inaad tidhahdaa inaad waayo hawshaada adigu wado, anuu xiniyahaygaasaan ahaanaya, halkaygaan fadhiyaya. Dadka markaa noocaa u fikraya waxa weeyaan, walaalka Xasan Mujaahid soo dhow. Dadka noocaa u fikraya waxa weeyaan waa wax matarayaal nolosha ku khasaaray, rajana aan ka lahayn nolosha aayahooda dambe. Waxa weeyaan waa dadaan doonaynin inay iyagu wax noqdaan oy dadkan hagaan, hogaamiyaan ama ay wax u qabtaanba. Bal hadda eeganaadeen, walaalka Xasan soo dhow, inaad khadka ka yar daciife. Waxaan leeyahay Muuse, markaynu si bisaraaxa u hadalno ee aanan xumaan u hadlin, ninka la yidhaahdo Muuse iyo xukuumaddiisu talada dalka way soo qabteen, waanay ku fadhiyeen, waanay hayeenoo 7 sanay fadhiyaan. Meeshu ma aha dhexaltooyo, mana aha guri nin iska leeyahay. Iminkaba kiila wuu iska fadhiyayaa oo adaan kuu sheegaya. Waxa weeyaan meeshan waa lagu tartamayaa, waana la kala qaadaya. Ama xoog ha lagu kala qaado, ama xeelad ha lagu kala qaado, ama in la kala baqda ha lagu kala qaade, meeshan waa la kala qaadaya. Taa horta ku biyo cabba. Waxaa jira rag iyagu aan imika xisbiya lahayn, sida aniga iyo Maxamed iyo Cabdigaahirka halkaa fadhiyiyo. Mustaqbalka waanu samaysan doonaa insha Allah bismillahi kariime. Rag aan lahayn baa jira, haddana iyaga wuxoodu ay tahay maxay tahay han inay leeyihiin iyaga laftoodu inay talada dalka wax ku yeeshaan. Haddaad adigu diidday inaad talada dalka wax ku yeelato oo aad maxay tahay cid wax la yeelato, annagu talada dalkaan wax ku leenahay. Hadday ka fursan weydo oo aanu aragno inuu iska sii fadhiyayo ninkaasi, dee waxa weeyaan hadalka lagama sanaystee. Kuwa dagaalamaya ee maxay tahay qoriga qaadanaya, Shana Matias laagat iyo bar bro to TikTok dabeed midil xaaraan aan jaarnahay halkaa iga soo baxay. Dabeetana waxa weeyaan kuwa dagaalamaya ee qoriga qaadanaya ee maxay tahay la halgamaya cidda ay u arkaan inay khaldan tahay, adeer waa annaga. Muuse meeshan cod buu ku yimi, cod buu ku tegayaa. Hadduu ku tegi waayo xoog buu ku tegayaa. Hadalka lagama sinaysanayo, runtaa la isu sheegaya. Hadduu ku tegi waayo shana, hadduu ku tegi waayo xoog buu ku tegayaa. Raggaa u dhexeeya 30-ka iyo 40-ka ee halkaa fadhiya ayaana meesha ka saaraya ilma adeeraya. Cidda aanu la dagaalamano, nin baa wuxuu ku weydiiyey, hee abo Matiis wuxuu tegaya halkaa soo mararaya, aduu si kalkaaga wadaana hawsha wadaya, meel baan ka khudbadaynaya. Waxa weeyaan haddii in maxay ahayd raggaas 30-ka iyo 40-ka udhexeeya, hadalku iga kaluma iga lahaada marka laga soo dhex gale, ayaa horta meesha ka kaxaynaya. Haddii uu idhaahdo ninkaa odayga ahi meeshaa waan sii fadhiyaya, de waxa weeyaan dagaal uun baa laga xigaa. Kuwa leh haddaba nin baan maqlaya lahaa, yaa la dagaalamaysaan, yaa doonaysaan inaydu ila ummadda oo dhan iska celin maysaane? Waa hadalka lagu celceliyey inta badan ay ku luuqeeyaan. War ilmaadeerayaalow, intaydaan annaga su-aashaana weydiin, yaa meesha doonaya inay fadhiyaan oo ay iska haystaan oo ayagu tuumbada uun jaqaan? Yaa waaye dadkaasi? Dadkaasi waxa weeyaan waa dad maamulka constitutionka iminka meesha taagan weeye. Haddaad doonayso inaanu ku idhaahno Habar Maxbuus baanu ku duulaynaa, Habar Maxbuus kuma soconno. Haddaad doonayso inaan ku idhaahno Habar Awal baanu ku duulaynaa, Habar Awal kuma soconno. Haddaad doonaysa Arab baanu ku duulaynaa, Arab kuma soconno. Waxa aanu ku soconnaa waxa weeyaan waa dadka ku fadhiya kuraasta ee iyagu doonaya inay ahaadaan noloshooda inta ka dhiman macaan jecel. Haddaad doonaysaan weliba idiin sii sharxo, aan runta idiin sheego, ciddii doonaan ba ahaadaane, yararka la dagaalami mayno, wasiirada iyo wasiir ku-xigeenka iyo waxaa maaha. Waa madaxweynta. Waa hadday Muuse tahay, waa hadday ina Kaahin tahay, waa hadday Saleebaan Gaal tahay, waa hadday ina Sulub tahay. Soo annaga ina Sulub nin Garxajisa maaha, weliba Habar Yoonisa kun jeer baa hooyadii la wasaa annagaa kule. Waxa weeyaan isaga laftoon xabad kaga saarna. Waxa waa dadka noocaasa ee doonaya inay iyagu fadhiyaan. Waxaan eegay siyaasadda Somaliland baan dib u yara eegay, waan qiimeeyey gebigeedaba. Waxaan arkay niman aan ka badnayn 300 oo nin ayuunbaa circulation lagu samaynaya. Waa circle bal hadeeg, waa tan iyo Cabdiraxmaan Tuur, Alla naxariis sanaha ka waraabiya. Waa niman aan 300 ka badnayn. Haddaad aragto waxaa lagu leeyahay Caawil baa halkan taagan, waxaa taagan ina Warcaddaa taagan, waxaa taagan Muusaa taagan, ina Kaahin baa taagan, waxaa taagan Saleebaan Gaal baa soo taagan. Markaa waxaanu hayn carruur baanu hayn, iminkana odayaal baanu. Annagu goormaanu xilkan baas helin ayaanu qabanana? Markaan tayada ka hadlaba shakhsiyan, oday dhamac ahaan, ilaa anigu han baan leeyahay, aniga lafteeda doonaya inaan wax u taliye, goormaan anigu imanaya? Qofka bini'aadamka haween isweydiiyaa. Waa in dadkan laga takhalusaa markaa, ama waa in la laayaa, ama waa in maxay ahaytoy in la maquuniyaa, ama waa in maxay ahaytoy ay iyagu iskartaan oo meesha ka fadhiistaan. Iyagu isgaran waayeen, xoog baa lagaga saaraya. Inaad aragtay nin kale mooye, ninkan la idhaa Suldaan Qaamuus ee Cumaan u talin jiray, wuxuu ku dilay talada dalka aabbihii buu ku dilay. Iska daaya cid kale, aabbihii baa iska fadhiis noqday sidaa dee ninkan odayga ahee Juudaan oo kale. Wuu iska fadhiyey, uu la yaabay, wuxuu aaba miyaanad dhargeynba meeshii, miyaad iskaba eegeynba? Markii dambe aabihii uu bab kaga siiday, isagaana xilkii ku fadhiistay. Adeer, waxa weeyaan baashani inuu nin iska fadhiyo un lama rabo. Haddaba ragga iskale waa uu fadhiyaya hebelo, isagaa soo noqonayo, isagaa noloshiisbaa haysanayo. Annagu dumarka garanay. Dumarku waxa weeyaan haddii madaxweynaha u dhaxdo, waa gabadhii madaxweynuhu, iyadaa meesha haysta, iyadaa maamusha. Haddii wasiirka u dhaxdo, iyadaa ka wasiiro oo iyadunbaa maamusha. Dumar kale Muuse ha iska fadhiyo, waa qaar isaga rajo ka sugayo oo inuu miyaraysta hadday doonaan sugaya. Adigu ninow kaagan labada xiniyood leh ele Muuse meesha ha iska fadhiya iyo wasiiradu ha iska sii fadhiyaan, adigu maxaad sugaysaa? Halkan aad wax la doonaysaa waa halkee? Ayow aygu dhalay. Meeshan adigu aad wax la daydiyeysaa waa halkee aad leedahay hebel ha iska fadhiyo uun? Ilaan dumarkii garanaya iyaga. War ilmaadeerayaalow, xaqiiqada isu sheeganaa, xaqiiqada Maxamedow ayaynu isu sheegana, waxba kala qarsan mayno. Ilmaadeerayaalow, inta aan hanka lahayn ee inay Soomaali u taliso, anigu hankaygu Somaliland sheegaysaba wuu ka sarreeyaa. Soomaaliya inaan u taliyaabaan doonaya, inaan Afrika u taliyaabaan doonaya, inaan Yurubta aan joogo wax ka noqdaabaan doonaya, iyada lafteeda u taliyo. Bal haddayganaad waxay raggiina le hebelow iska fadhi oo aanu ku daawanno oo aanu markhaati ahaano, inan weynoo garhku intaa leegyahay oo waxa weeyaan bidaartu halkaa joogto ayaa halkan iska soo fadhiisanaya. Musuu ku odhanaya aabba Muusaa fadhiyaya, aabbahaa kuwas. Bal haddeeg adeerkay baa fadhiyaya, adeerkaa muxuu meesha? Adigu maxaad ku qabtaa adeerkaa? Adigu maxaa tahay? Adigu ma waxaad talinaysaa markaad aakhira tagtay iilka lagu dhigo? Ma markaasaad doonaysaa inaad taliso? Waxaan garanayaa Maxamedow, malaa in ka badan 100 nin oo reerkayaga aniga ah, laftayda hoose weliba ah, ayaa marka aanu shirka iyo arrimaha leenahay aanu arrin ka wada hadlayno looma yeedho. Waxaad ku odhanaysaa niyo hebel maxaad ugu yeedhi weydeen? Mid baad weydiinaysaa moogta. Waa markaan talada kusoo biirayay aniga laftaydu hawsha aan soo watay, aan madaxa dee la soo kacay, aan hawsha doonayay, ma garanaysa. Deetna anigu kaa waxaan u arkay inuu taliyaba. Masaan idhaa niyo hebel maxaa loogu yeedhi waayey? Deetna waxay dhahdaan niyo hebel isagu tala qabeen ma aha, waa loo taliyaa bay dhahdaan, looma yeedho, golaha ma soo fadhiisto.
Ayo dee arrin curiyo ma aha oo arrin ma keeni
Arrin curriye ma aha, arrin keena ma aha. Haddaba ilmaadirayaalow, haddaydaan arrin keenayaal ahayn hanala yaabe.